Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Ninkii Diomande waa Madrid ka war libaax kuwaasa Real Madrid waaweynka waaye. Ya PSG ay indhaha taagtay caawa oo tiri war waa ka baxay heshiiskan ya Madrid. Ya Diomande waa waxaanu Diomande Diomande Diomandeenaba ugu dambeyntii waa Madridoobay caawa. Wax walba laga yidhi Diamond iyo Madrid baan eegi doonaa, Liverpool iyo Barcola, Guimarães iyo kooxda Arsenal iyo akhbaaraadka ugu dambeeya Manchester United. Kama marna arrimaha kale, Spain iyo Rodri. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeena gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa islaam asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan cayaaruhu waxaa habeenka ugu weyn. Ugu dambeyntii Real Madrid waxay la wareegeen ninka la yidhahdo Yan Diomande, wuxuuna kaga yimaaday kooxda RB Leipzig. Waxaa markii hore Madrid heshiisay la gaarin cayaartooyga oo ay doondoonayeen Liverpool iyo kooxo kaloo badan, xataa PSG riye ay u ahayd. Laakiin markay Madrid soo gashay meesha, wuxuu yidhi mayo, yidhi waa la kala weyn yahay PSG bel, uu yidhi PSG bel. Real Madrid buu doortay markii dambe. Ninkaas waa de PSG waaweynka u ahayd, number one bay u ahayd, riyay u ahayd, laakiin Madrid ay timaaday. Waa sababtan idin dhahayo meel Real soo galay shayey cid kale ma joogeyse. Ya waa sababtaan idin leeyahay meel libax soo galay ma joogeyse. Meel Real Madrid ay soo gashay waaweynkaas soo galay. Suuq hadday noqoto meesha Real Madrid soo gashay cid kale wax kama qaban karto. Meeshan ciyaaryahan kasta farta looga waca, halaa ciyaaryahan keed ku wada lagu haya mujida Rodri iyo kuwo kaloo badan aa iska soo qaylinayo, Riyawa iyo Enzo Fernandez iyo maalin kasta waxay dhooyin aniga Madrid aan jeclaan lahaa, aniga Kambalowa iyo aniga Kanowa. Waxaas waxa aniga cumada ugu turay maaha, waa waxay ciyaartooga yidhahdeen. Waa waxaan ka arkayna Madrid inay quwad weyn ku leeyihin kala iibsiga ciyaartooga. Marka maalin weyd markay Diamond habeenkay soo galeen, waxaan idhi hadday ninkan qaataan, walaalayaal, Madrid waa madaxda suuqe, inta kale soo hartay waa majo. Markaan idin dhahay waas, haddana caawa idin dhahaya bilen Diomande warkiis waa serious, waa soo dhamaatay. Intaan warkaan duubay le Diomande alaygu soo bandhigin aan ka cabsanayo le, intaan warkaan duubay le Diomande hadda le Madrid usan ka degin aan taaganahay. Intaan warkaan ka duubanay le Diomande ow yaa idhaaf, ha i wareerinin meesha warka saan le ha taagnaado oo ah Real Madrid iyo RB Leipzig way heshiiyeen. Markii horena Madrid Diomande bay la heshiisay, yacni Diomande waxaa loo arkaya ciyaaryaha Real Madrid weeyaan. Marka heer waxaan marooya aan taaganahay Diomande boga Madrid yaan lagu soo qorin aan taaganahay, macnaha rasmi si official ah. Laakiin warkan waa iska rasmiyo, waa rasmi, samba wax kuma dhaanto. Maxaa yeelay PSG xataa tartanka waa ka baxday. Waxay yidhahdeen mayey, ay yidhahdeen Real Madrid waan imaadeen PSG ma yidhahdeen annaga Diomande uma jibi karnin dhaqaalaheena. Ayaga waxaa bedelay mataqaana Enrique, wuxuu yidhi dadkan ku lacag beelisiga dhaafa. Ilmuhu adduunyu ku qabsaday, laba jimlig xiriir ku qaaday. Sharciga suuqa oo PSG waxaa bedelay Enrique. Dadka PSG waa harawsan jireen, lacag badanaa looga qaadan jiray. Hadda wuxuu yidhi war waxaas looma baahno, ciyaartooygan magacyada waaweyn wax matarayaan uu yidhi, aniga kuwaanan dadka ku waalaya uu yidhi, waana ku waalaya ad arkaysaan. Marka alcamuum Diomande wuxuu go'aansaday kubiirida kooxda kubadda cagta ee Real. PSG na gebi ahaan heshiiskan way ka tala baxday, waa rasmi. Xilli Real Madrid iyo Leipzigna ay heshiiyeen, waa rasmi, wax walba isku soo dhamaadeen, waa serious gebi ahaanba. Wararkan 100-kii milyan baa lagu dhameeyey bahashi ka warne. Ciyaartooyga afaraad taariikhda Real Madrid 100 milyan ka badan ay ku gadanaysa weeyaan Diomande. Heshiis ilaa iyo 2031-na qalinku ku duugay. Waxa uu u kicitimayaa isbuucan Real Madrid. Marka caawa arrintii Diomande, waxaan Diamondiyeynaba waa soo dhamaynay arrinkii Diomande. Ya waana sababtaan idin dhahay nimankaas meeshay galeen ragaa galay. Real Madrid hal nin unbaa macnaha wixii kooxda hadday ku mintita waa gooni. Waxaan oo kale meelaha taagtaagan hadda fiir Bayern Munich oo kale waa la basraysay hataa Bayern Munich waa la basraysay maanta, waa lala hadlay mataqaana, waa la Bayern Munich. Waxaa la Bayern Munich oo ku dhaafay Olise seasonkan hayso, ani xiriirka noo dhexeeya ma xumaynaya la macnaha waxa waaye xaaga dambe idin soo soconaa heewa xagaagan bes ninkaan sii haysaa la macnaha xiriirkaaga ma xumaynayo. Hadda farahay ka wada qaadeen Olise gebi ahaanba. Midda kale Mourinho ayaa u baahnaa garbo fresh ah oo speed leh. Ninkan waa orda, waa xawaareyna. Aniga ninkan 3 daqiiqan daawaday, waxaan isiri Maxamedow, ninkan aad ku daaleysid ood maduuk maduuk markaad leedahay, Maxamed horta iska hubiyan isiri ninkan aku fashilmin. Maxamedow waa fiiri 3 daqiiqo goosgooskan arkay asagoo kor kordhacayaan arkino, goosgooskiisa war isku aadiyay gagamiska ma jeclaysan, laakiin dhamaystirkiisa iyo goolashiisaan arkay kabwa. Markaan idin dhahayo waa ninka maduukin ma ahan, xoogaa markuu boolino garbaha kasoo ordaa ila duuka duukoowa duukoow ila noqdaa. Marka alcamuum Ninkan ma lagu dambaabi karo, ma aqaananiyo ninkan Diamond ar Diamond nin madax xerxergan waa aniga dad badan ay ugu qaldi madax xerxergan. Ya Diamondow, Diamondow, marna higridin ya Diamondow, Diamondow ma go'aamin kari aniga. Ani Jarmal ma daawan jirin Diamondow, 3 daqiiqo goosgoosn aniga wax ma ku go'aamin kari Diamondow, laakiin madax xerxergan iyo wax nuucnuucan oo aniga markaa arko waa ka shakiyaa. Dad badanaa tabeeba soo xirtay, ani dad badanaa tabeeba ku nacay Diamondow. Ya wasaan fiirinayo iyo yaalla ya sawirkaana ag yaalo ya Ivory Coast markuu wato Diamondow, Diamondow. Marka waxa waa aniga tabeeba iyo haddaan arko waa shakiyaa. Waxaan kala jeedaa timaha yaa saas loo dheereysanayo iyo dad laacibiin aan soo arki jiray, Baba Seedorf, wow, saas uu ahaan jiray laacib waa Seedorf iyo dad waaweynkaa soo barbronigan, Edgar Davids iyo yacni dad badan baan soo arkay, laakiin tabeebayaashaan dadkii ugu dambeeya tabeebayaal wata aniga waa ka shakiyey. Marka alcamum waxa weeyaan ninkaan 3 daqiiqa aan fiirsaday ma xuma, ma xuma. Ana hadhow hay soo dacweynina kolley ninkaan aad 100-ka ku beesheen cawada ninaan hore usoo aragnay ma ahan. Nasiib wacan World Africa waxaan fiirsanayni, koob adduunkaan fiirsanayni, waa wada guryamayna dhammaanta. Xataa fiiri caawa asaga xataa Diamonda mataqaanaa waa isdifaacaysa ugu dambeey. Horta ninka inay ninkan qaateen Bologna meelaan u aaday, intaan Bologna aadan tobanka nine aan Bologna aaday. Marka intaan Bologna aadina waxaan arkay oo warkaan lagu dhawaaqin oo uusan Real Madrid iyo Leipzig ay heshiin, aan social media waxaan ku arkay TikTok, nin TikToker ah ayaa wuxuu weeraray Real Madrid. Wuxuu yiri waan haddaan fahmayaa, yiri, sababta Madrid ay koob la'aan u noqotay xagaagiyadii ugu dambeeyey, maxaa yeelay iyagoo Barcola, Olise ay joogaan, dadkaasoo kale inta lagu lacag beeli lahaa waxaa lagu lacag beeli ku lahaa Diomande 100 milyan in lagu qaadanayo ku lahaa ninka tiktokerkaasas dhahaa. Marka wuxuu yiri ninkan oo hadda Madrid ay soo qaateen buu yiri levelka Real Madrid ninkan inuu leeyahay lama ahan. Ana xataa waxaan hadda la kufkufaayo oon wejigiisaan u qiimeynayo aan leeyahay Diamondow ay ceebeynin, go-aan haddaan kaa gaaran irahdo Diomande cirka waa, cirka waa wax kale waa haddaan irahdo ama iqaladaa hadhow Maxamedow kamaad soo dhistay leeyahay. Marka ninkaas TikTok wuxuu leeyahay ninkan levelka Madrid ma laha buu yiri macnaha. Marka nimankan soo Diomandeynayo buu yiri macnaha another season kale oo koob la'aan la idin sugaa buu yiri macnaha. Ya Diomande markuu soo jawaabay macnaha mafahmi thanks uu laba thanks uu soo qoray oo macnaha uu kala jeedo wadaraayo way arki doontaa. Markaasaan fahmay Diomande inuu Madrid yahay. Hal saacadood leen Benoni ku maqnaa, waa soo laabtay, waxaa la arkaa Diomande oo Real Madrid ah oo labada koox ay heshiiyeen. Marka hore ciyaartoyga la heshiiyeen, hadda kooxaha heshiiyey. Marka Diomande dadka shakinayo wuxuu dhahay mataqaanaa okay wadaraayo. Marka ninkaas ku kacsanina reer mucaaradow, Diomande cawada saan u dhowaa nin walba oo i kacsada yiri oo i caaya yaa tabebeega oo mataqaana yani ku sirma. Dad badana tabeebe soo xortuuray, laakiin dadkaas la mid yihiin master tabeebe oo cimamadana uu taagan yahay ninka kan. Marka dad badan oo ninkan ka shakinaya wuxuu taagan yahay okay ba uu taagan war okay maya okay ba kayba hadduu qofku yidhaahdo bis waa way arki doontaa waa. Marka alcamuum heshiiskan waxaa loo hirgeliyey Jose Mourinho dartii. Florentino Perez wuxuu go'aansaday gebi ahaanba inuu ninkan kooxda kusoo daro. Sababta Mourinho rabay, wuxuu Mourinho rabay u sameynaya ar Jose sanadkan waa loo dhisay kooxda dad haddii wax loo dhisaayo ya still Rodri ayaa haddana kooxda kusoo wajahan oo loo jeesanaya markan. Ya already Cucurella, Dumfries, Diomande, Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Jose Mourinho macalase marka ku dartid hal Rodri bisa dhiman bes waa. Ma qiyaasi karta waxaan soo wado? Kuwii aan unaxooyaa, kuwii aan unaxooyaa, maxaa yeelay meesha wax lala aruursanoyaa iyagii suuqooda juucaan. Alla muxuu juucaan yahay suuqooda kuwaas. Ya dadkan dadkii la tartamayay Ronaldo haddaad maqashid Messi aa maqlay, haddaad maqashid Real Madrid Barcelona waa inaad maqashaa. War qofba qofbu hariifo ku yahay adiga, hariifooyinka sidaasay u shaqeeyaan. Marka Real Madrid lagu ammaano hadda Barcelona jabkeeda waa. Markay Madrid wax soo gadgadato Barcelona jabkeeda waa. Markay Barca koob qaadana Real jabkeeda waa. Waxaas oo dhan dhacooyo Barcelona dabkeeda juucaan waa, suuqeeda kala iibsiga juucaan. Juucaan ma taqaanaa? Berigii aan iskoolka intaan ka imaano duhurkii yaa iskoolka maanta dhan saaki laga yaaba inaan qurac la'aan baxnay, koobkoo shahl aan ku dhufanay, 5 saac anagoo indhaha namadoobaanayaan iskoolka ka imaanay. Jikadii markaas gaaskan waxaa ma jirin, dhuxul iyo qorye ahayd, badarkii la saaray ma soo karayno, saasaan wada ag fadhinaa. Aqay muu naga soo karo waxaan yaaqay.
Markaas waxaa la dhihi jiray, war dabkanu juucaansana baan dhihi jirnay, waxaanan badar ka soo degay maxay yihiin? Badarkii maanta saas iska saaran yahay, saas iska saaran yahay maanta dhan. Dabkii ma dhaqaaqayno, si fiican ma dhaqaaqayno. Juucaan Allah, dabka noocaas waa dab aan dhaqaaqayn oo si fiican wax u boobsiinayn. Barcelona suuqeeda juucaan waa ariga tag, waa suuq maane kuwaas wali suuqiina qoryo iyo dhuxulaad soo maraysiin. Madridna waa biiweysaa, gaasay maraysaa, yahu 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 yahu. Marka alcamuum intaas waa intaa. Warbaan waxay sheegayeen Madrid iyo kooxuhu kale ninkan Diomande qaadanaya ama ay Leipzig kusii siinayaan, waxaas ma jira. Hadduu ninkan Madrid u ciyaaraya le runtiyo. Diomande soo dhawow saaxib, waana waashay antan madaxaad naga gashay. Diomande madax nooga bax, waana wereereysay ayaantan durkeena kaa galnay. Halka Asensio isaga qudhiisa Real Madrid uu ka bixi doono seasonkan baa le runtii. Ya warkan waa serious de, ya kan free amaha lagu fasaxaya. Marka waa ka arrinta Barcola. Waryaa kaas waa qaatateen Real Madrid ow, bes waa isku dhamaatay. Kaas ma laga hadlaan waa kan. Haddaad dhihi doonin tijaabo caafimaad ku dhaca, haddana dhihi doonin macna amarkaas le hadduu dhici doono ma sheegi kari. Kanna cunug caafimaad qabaa tijaabo xataa kan ku dhaca maaha, lafiis waa fadhiyaan. Barcola saca ugu dambe waa TB is yiri anigu waan baxayaa, laakiin Diomande haddii mar lagu garaacidan Barcola ka soo socdaana umleyna, waa joogaa umleyna. Markaasi ya inuu saameeyo heshiiskan waa laga yaabaa. Barcola saca ugu dambe wuxuu yiri heshiis ma cusboonaysiiye, aniga ma cusboonaysiina wuri, waan tegayaa oo aan baxayaa oo aan baxayaa wuri. Marka Liverpool waan sugnaa hadduu Barcola ku noqdo ciyaartoy kale oo Liverpool ugu dambeyntii heli weyso, sababtoo ah Liverpool guuldarooyin badan baa suuq ka soo gaaray sanadii ugu dambeeyey. Hadda Diomande ku guuldaraysteen oo Real Madrid xaggeeda maray, Guehi ku guuldaraystay xaggeeda maray, Zubimendi ku guuldaraysteen oo Arsenal xaggeeda maray, Mbappe ku guuldaraysteen Real Madrid xaggeeda maray, Bellingham ku guuldaraysteen 2-3 Real Madrid xaggeeda maray, Caicedo ku guuldaraysteen 2-3 Chelsea xaggeeda maray. Iminkuna Barcola waan sugnaa hadduu nimankan guuldarada ku badin doono. Liverpool xilli sac ugu dambeysay sidoo kale uu ka dhaacmay Joe Gomez ya kadib 8 daqiiqo hore. Joe Gomez, no, Joe Gomez iyo Stones iyo dadkaas ma ciyaara iska dhaafaan. Stones waxaan arkay caawa waxaa doondoonayay kooxda kubadda cagta Juventus doondoonaysay, oo sidoo kale xataa indhaha ku haysa Zirkzee oo Manchester United ah. Marka dadka noocaasna oo banooni ma loogu talageline, amar dhaawacay qabaan ma iska dhaafaan banoonigan is leedahay. Marka Liverpool already dadka dhan waa ku wada dhaawacan yihiin. Marka ya wax fiyow ma lahanoo ka teg qudhiis waa sidii. Arsenal xaggeeda wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan ala sheegaya ma waa serious, Gunners way u dhowdaa inay qaadato ninka la yihahdo Bruno Guimaraes. Sababta oo maalmaha dhan ugu mintidayay mataqaanaa Guimaraes, anugu Arsenal isbedeshay baan arkayaa. Qofka waa loo khiraadan. Arsenal meeshay gasho ayaanta in warka keenaysa ogayd aniga. Markood directorka oo ay Arsenal keensatay nin waaweynka waa ninka xaga hore tuu yimaaday soo dhistay bahasha qaaday horyaalka, waa ninkaas inuu suuq ku jiro balaayaa maqan is leedahay. Arsenal warkeeda markaan bari waa waayo. Idinka waxaad leedahay Maxamed Arsenal maba soo sheegtay aad leedahay. Ee iska daa, mar leen soo hadlaa, waxaan kusoo sheegi doonaa inay qaateen le od maqlay macnaha Arsenal. Marka iyadoo ninkaas marka laga tagana, sidoo kale Arsenal waxaan ku ammaanayaa waa fangarino lacagta Shaarbuug wiilkiisa kooxda soo galay dhalinyarada. Wuxuu yidhi aniga idhii yiri dadka anaa la challenge garaynayay alxam. Marka Arsenal waan ka baqayaa waqtiyadan meesha Arsenal gasho warka keenay Guimaraes warkiisan warkaas siina. Marka Guimaraes Arsenal mar hore leeshiyeen. Sidoo kale wararka Sacuudi waxay lahayn oo seriouska ah isbuuc dambe waa hadlayaan kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo Arsenal. Eddie Howe waa la qabtay. Marka tababaraha kooxda waa quustay, Eddie Howe waa quustay, waa isdhiibay. Eddie Howe wuxuu qirtay inuusan hubin mustaqbalka Bruno Guimaraes. Ka war xataa kalsooni uu ku dhaho Bruno Guimaraes iyo jooga waay, ka war. Waa sababta sidoo kale Rodri saaca ugu dambeeya ad arkaysa macalinka Maresca muxuu yiri mataqaanaa, waa jeclaa lahaa wuri Rodri inuu ii joogo. Dad saas u hadlaya aniga inay baxayan ciyaartooyga ogahay noocaas badan qofku hadlaya waxaas maxay waxaas serious la rabaa inkastoo isku fashilmi kartay. War waxaas ninka ma baxayo, ma baxayo lagu leeyahay kooxaha qaar mana baxayo. Ana hadalkaas jilaaca markaan arko qofku waa aamina inuu baxayo. Hadda Rodri maalinta maxaa yiri tababaruhu, qof kastaa rabi lahaa ya akhay Rodri inuu iska haysta ya akhay waa gurima ka hadda fiir. Waa la weydiiyey, waa ruuxa la yiri Bruno wax naga sii arrinkiisa. Wuxuu yidhi Dhahaawi ma hubi ule mustaqbalka Bruno Guimaraes. Ciyaarta hal ku dhamaanaysay Newcastle ay ugu dambeeyay ciyaarta ma garanayo waxaana dhici doona mustaqbalka, ma sheegi karo macnaha. Wuxuu yidhi waan la hadlay Bruno marar badan ka hor iyo kadib World Cup-ka. Ya wuxuu leeyahay Bruno kaliya ciyaaryahan weyn ma ahano, xataa waa qof aad u fiican buu leeyahay runtii, laakiin kama hadli karo leeyahay mustaqbalkiisa. Waxaan ka hadalnayna idima sheegi karo. Laakiin tababaruhu wuxuu qirtay inaanu hubin mustaqbalka Bruno. Wuxuu qiray inuusan dhihi karin ilaa Bruno waa ii joogaa ima ii joogayo midii intiiba waa laga waayay ninkan alcamu. Marka horeyna Sandro Tonali, Gordon, Isak bay u lumiyeenoo haddana waxaad arkaysaa Guimaraes inuu Arsenal xaggeeda marayo. Kaasoo soo dhamaaday warkiisa. Macallin mar hadduu saas taagan yahay oo ciyaaryahankiisa uu isdhiibaya, macallinkii buu kalsooni ku qabin.
Waa galbaday ninkaas. Arsenal laga sugo ninkaasu. Taas waa taa. Xilli Arsenal horay 2019-kii todobaadkan oo kale ay la wareegeen Saliba. Ninkaas nin culus inuu yahay waxaa ku dareemaysaa 89 ciyaar bay Arsenal badisay, 130 ciyaar Premier League uu Faranjimaanka safkood ugu soo bilowday. Ya marka eeraha Arsenalba oo guulaha maanta bilowday waqtiga Saliba uu ka bilowday runtii, amaha lagu soo maciiday asaga xataa waa la soo tootoosi, amaha lagu diray, asoo adagu yimaaday. Hadda dhaawac buu ku maqan yahay. Kolley markuu isagu ciyaaray Arsenal badin kartaa 68%, markuu ka maqan yahay keliya 50% ayay badiyaan. Dhinaca kale nimankii Hilaal laga yaaban yahay, Al Hilaal. Ronaldo sanadkan horyaalka Sacuudiga maalin dhaxsi ku martay le kama kuumanayso, sababtoo maalidu waxay qaateen Al Hilaal ninka la yiraahdo Summerville. Iminkuna waxay bilaabeen wadahadallada cayaartoyga Iliman Ndiaye oo u ciyaara kooxda Everton. Waala waala guri Ronaldo xaga soo socda ya xaga hadda bilaabanaya waala waala odaga. Marka waxa weeyaan way isdhisayaan nimanka la yiraahdo Al Hilal. Warkaas maahan ya alloha maahan, waa serious, si rasmi ah ninkaas ay u doonayaan, waana bilowga wadahadallada. Intaasu waa inta. Manchester United waxaad arkaysaa ugu dambeeyey Bruno Fernandes oo still intuu maqan, yacni meelahan ku maqan yahay, iska dalxiisayo, oo waxaa la arkayaa fanaanada Tomine ku tababaranaya, saaxiibkiisii hore Manchester, macnaha saaxiibkiisii hore Manchester buu mataqaanaa, yacni taageero u muujinaya baa leeyahay runtii. Ya macnaha aad u jecel yahay Tomine mugta hadda suu noqday iyo Bruno aad isku soo laabta is helaan oo Manchester iskama celi karto. Tomine Joan gool dhalinaya Serie A, player of the season al noqonaya ninkaas Serie A, Napoli laga caawiyey. Waxaana isna Fernandes laga baqaya sidii inuu ku noqdo Man City ninka la yidhaahdo Rodri oo kale. Heshiiskiisa Rodri seasonkan ugu dhiman. Bruno Fernandesna 12-kii bilood ugu dambeeyay heshiiskiisa ku jiraa. Xilli aan fogeyn haddaan heshiiska ninkan laga siixin, inkastoo Manchester ay doonaysa inay ceeshtaan, kooxo kale hadday soo galaan waa la qaadanaa ninkan. Waa ninka Manchester xaga lasoo dhaafay 21 intuu caawiyey, sagaalna dhaliyey, rikoorkii Thierry Henry iyo raggii jibiyey Kevin De Bruyne. Markay Spain qaadana koobka adduunkana Manchester Brazil ku qaadi jirtay. Sidaas oo kale waxay dhacday xataa 2010-kii Spain baa World Cup qaaday, Manchester baa qaaday xilli ciyaareedkaas Premier League 2010-11. Hadda Spain baa qaaday. Hey, asiriirkii jiro Red Devil waa soo laabanayaan baan isleeyahay sanadkano, yaa ha ka shakin. Ruben Amorim waa ka macalinkoodii, nasiib wacan inuu igu totoosiyo rabaa aniga. Saa ugu dambe xataa bareej uu keenay AC Milan tababaraheeda. Waa dharkii hore oo Manchester dhan waa iska soo dhigi wuri, macnaha ayaa AC Milan suud baan kula waa sac bedelashaa la dhahaa. Qofka hadduu gool ku wareero iyo guul ku wareero waa sac bedeshtaa. Xataa marka gool ugu leeyahay fadhiga intaad ka fadhiisa xaggaa la iska fadhiistaa. Dhar sac bedelasho keenay ninkan qaadan jira asiga. Hadda waa ka AC Milan suudkiisa baxaya, sac bedelo isleeyahay runtii. Oo intaasna waa inta. Tababaraha Spain wuxuu ammaanay Rodri, wuxuu sheegay Rodri inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican booskiisa. Midda kale wuxuu yidhi xataa Rodri oo 50% leh ya still wuxuu ka fiican yahay ciyaaryahan kasta oo khadka dhexe dunida. 50% Rodri ku ciyaara xataa cid gaari karta malaha. War ninkaas waana waalidi World Cup de ya waariya ninkaas waa berede. Walaa Man City jaabay noqotay. Rodri ma saas jaab lagu dhigayaa Man City. Waxaa isdhahay Carab waaye sida PSG oo kale ma loo geli karaa isleeyahay. War keena la dhowda ciyaaryahanka ninkaas waa lagu soo socdaa. Hadda nimanka ninka ujeesan doonaanba ninkaas waa ninkaas saacadu har wuxuu leeyahay xataa ninka waa lala heshiiyey. Halka war oo Madrid gow soo dhihi doono Rodri waa ya oo saan loo amaano arrinkan Sergio Busquets oo kale baa la yihahdaa runtii. Ya weliba asa maalin waxaa la barbardhigay Busquets, Xavi iyo Iniesta ala ag dhigay. Weliba ninkan Ballon d'Or xataa ku guuleystay. Ninkan waa ninka keliya taariikhda kadib Casillas ee World Cup ruuxay Spain, waa isagoo kabtan ah. Weligood laba World Cup ay haystaa mogtahay. Waadna ilaabi karin Rodri xataa inuu ka mid yahay ciyaaryahanada Premier League taariikhda kasoo ciyaaray ee Ballon d'Or ku guuleystay. Michael Owen Liverpool, Cristiano Ronaldo Manchester United, Rodri Manchester City. Xilli 6 sano ka horna ku beegan tahay. David Silva markuu Man City ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyey wuxuu ciyaaray 436 kulan, 77 gool uu dhaliyey, 141 uu caawiyey, 14 koob kooxda la qaaday. Mujida era uu sii bedelayay, asaa kubadda cagta soo maamulay. Kadib markuu David Silva sii baxay, isbedelada anuun ku qanacsanaa City aaday bahasha u toosnayd. Mancini hayay kooxda, Pellegrini loo dhiibay, ciyaartooy way wada joogeen, waa lasoo dhisa, lasoo daraayay, macnaha malastabayni no. David Silva markuu san usii baxay, Bernardo Silva soo galay, hoosh waa sii socotay, waa sii socotay. Hadda qaabka wax u socdaan ma u socdaan ma soc berigaas kam kuwa markii kuwii erihii oo Mancini horyaalka weli ku guuleysanayay, Aguero, dadkaas markay saan usoo socdeen waa sii la bedelayay, mala kala dareemin, iyagoo isdhex jooga la bedelayay. Hawsh waa sii socotay, waa sii socotay. Laakiin hadda dabargo' baa dareemaysaa, maxaa yeelay ayaantan dadku la isku bedelaya foorta ma ahan. Hadda Samaanya iyo saacadii sanadii ugu dambeysay Samaanya iyo Hebel Gonzales iyo Wax le iska meelaha ordaayay. Isbedelada ayaantan City isku qaabka isku bedelayaan ma ahan qaabka isku bedeli jireen, waana sababtan u leeyahay nasiib wacan. Oda Ferguson markuu baxay, Manchester United waa weerartay. Ma laga yaabo Man City inay waqtiyada ugu horeeya jelmadaha ku filnaato, mise gurigeeda ku jiro jelmadaha Carabao Cup ka warma iyo FA Cup-ka. Pep Guardiola joogaaba Carabao Cup hadii cumad ahayd be Pep Guardiola ajal weligiis ma dhici. Pep Guardiola lagu yiri 2 sano Premier League horeeyaal la'aan u noqdo waayihiisa jalmada aruursanayay. Aar nasiib wacan ciday. Suarezna waa kan, lix gool buu haystaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay MLS-ka. Waa Nigeria. Allah Sacuud marka hore la dhaliyay. Odagu ayaantan waa maqan yahay kaabaha, kaaba Messi waa maqan yahay kaabaha. Ciyaaruhu Sacuud dambe ka daawanayay magaaladiisa ku dhashay Rosario. Still hawsh waa socotaa, kulmada soo socda inuu imaan doonaan qiyaasaya. Goolinta isaga labaaduba ka joogaba, Casemirona u yimaaday, waa ciyaaray saddex kulan, lix gool. Master Luzeto, mid kamid a weeryahannadan ugu jeclahay maqaarka waa ayay kabweynikan. Nabadgelyo.